Dadweynaha Muslimiinta ee ku dhaqan dalka Finland ayaa saaka u dareeray goobaha loo asteeyay tukashada salaada Ciidulfitriga. Garoonka kubadda cagta ee xaafadda Hakaniemi ee magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland, oo ka mid ahaa goobo dhowra oo salaada lagu oogayo saakay magaalada Helsinki, waxaa dadweynaha salaada tukanaya ka mid ahaa kumanaan Soomaali ah, kuwaasoo u badnaa haween, caruur, dhalinyaro, duqoow iyo dad da'yara. Markii ay salaada kasoo baxeen kadib, waxay banaanka hore ee garoonka Hakaniemi kula hadleen Telefishinka Qaranka Soomaaliya, ayagoo ka warbixinaya dareenkooda iyo salaamaha ay dadyawgooga u dirayaan. Waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay sidoo kale inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan hambalyo u diro dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Fursaddan waxaan jecelahay inaan gaarsiiyo, Ilaahayna aan uga baryo in sanadka sanadkiisa lagu gaarsiiyo baraari, bashbash iyo nabad. Waxaan ugu baahi badannahay maanta waxaa weeye nabad iyo nabadgelyo iyo Soomaalinimadii iyo dowladnimadii iyo wanaaggii ay lahayd oo soo noqda.
Waxaan idin salaamayaa dhammaan ummadda Muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida afkeyga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaa salaamayaa ama leeyahay ciid mubaarak dhammaan walaalahay Muslimiinta adduunka meel kastay ka joogaan. Khaasatan waxaa salaamayaa inta araggayga taqaana.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak, farxad ku ciida meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay mataqaanaa bishii barakeysneed iyo soonkii iyo cibaadadii haynaga aqbalo dhammaanteen, dembigeenna Ilaahay ku dhaafo, Soomaali qalbigeeda Ilaahay ha isu furo, Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay ha gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda dhan Soomaalida waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Anoo ka imaaday waddanka Norway oo ku sugan hadda Finland, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, wa mina wa minkum. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa ciid dadka Muslimiinta oo dhan, gaar ahaan dadka af Soomaaliga ku hadla. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kaafi Maxamed Xalane, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Helsinki, Finland.